إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ambiyadiisa soo diray, waxyaalaha uu usoo diray waxaa weeye inay ummaddan daacad u ahaadaan, wixii anfacaya inay u sheegaan, hadba tabartooda intay gaarsiisan tahayba, inay u noqdaan dad u naseexeeya. Naseexaduna ay tahay hadal daacadnimo ah aada u sheegaysid, daacadnimaduna ay tahay faa'iide qofka aada u sheegaysid inay noqoto. Ilaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Diinta dhammaanteed hor iyo gadaal isku keen, waa inaad daacadnimo u shaqaysaa, waa inaad daacadnimo u hadashaa, waa inaad daacadnimo u cibaadaysataa. Qofka walaalka aad waxu sheegaysid daacadnimo iyo inaa anfacdid inaad wax ugu sheegtid. Qulnaa liman yaa rasuul Allah baan ku niri, buu yidhi asxaabigii radia allahu canhu Tamiim Badaari. Markaasu wuxuu yidhi: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati lmuslimiin wa caamatihim. Bulshada dhammaanteed wey, ilaa yani rabbigan xataa naseexa uu kaaga baahan yahay. Waxaan rabaa kelmad kooban inaan ka dhaho calaamad. Maanta mashaakishu way badatay bulshada dhexdeeda, hadday noqoto qoysaskii dhexda, qoyskii dhexdiisa mushkiladaha ka jira, iyo hadday noqoto qoysaska dhexdooda mushkiladaha ka jira, iyo hadday noqoto guud ahaan bulshadii mushkiladaha ka jira, wixii oo dhan mashaakil badan baa imaatay. Aakhiru samanku fitanka iyo xumaantu way iska soo daba dhacayaan, ilaa qofka mu'minkaa intuu qabuurta tago uu tamaniyo in qabriga uu galo oo yidhahda: alla, halka maxaa u geli waaya intaysi dhibaatadan igu dhici lahayn, intuu qabriga ku galgasho. Maanta waxaa jira qaabab badan oo xumaanta dadka loo gaarsiiyo, loogu adeegsado. Waxaa ka mid ah dhinaca xasidnimada, dhinaca sixirka, dhinaca jimka iyo balaayada la adeegsanayo. Isagoo mu'min sheeganaya ayuu mu'min kale u isticmaalayaa sixir inuu ku dhibaateeyo, oo dhibaatadaas way taallaa. Waxaan doonayaa marka, insha Allahu tacaala, oo muhiimadda qodobkan ay tahay oo kooban, inaan isu tilmaano gurigaada ama qoyskaada haddaad ku aragtid calaamadaha noocaana, gurigan waxaa lagu asiibay xasadnimo iyo il qumayo iyo xasadnimoa ku dhacay gurigan. Gurigan haddaad aragtaan gurigiioo mashaakil ka dhex taagan tahay, mashaakishaasoo sabab keentay aan la garanayn, wax keeni lama garanayaba, gurigaasi waa guri lagu asiibay sixir iyo il ama xasad lagu asiibay. Calaamadaha maxaa ka mid ah oo mushkiladii qoyska dhexdiisii, ama ninkii iyo xaaskii isqabay, ama carruurtii, ama qoyskii, dadkii mushkilad dhex imaata sabab la-aan, sabab ma jirto, haddii la weydiiyo sabab ma jirto. Mushkiladahaas waxaa lagu ogaada waxa weeye guriga in lagu arko quraanjada tirada ka badan, dhuracaso, quraanjo wada yaacaysa gurigii, ama cayayaan kaloo yaacaya meeshii oo maaragtay haddii aan la korayo ordaya, iyadoo maca daalika gurigii nadaafadiisii maalin kasta laga shaqaynayo, waa la nadiifinayaa, nadaafadiisii waa joogto in la nadiifinaya, haddana qashin iyo maaragtay cayayaanka, xasharaadka iyo dhuuracasada waxaas inay yaacayaan ka suulimayaan. Waa guri il ama xasad lagu asiibay gurigaas. Ama ifkii ama layrkii baa gubanayaba, faynuusta usheedna wayba iska gubanba, wax gubay lama yaqaan. Layrkii lasoo geliyay laambadii waa iska gubanaysa, wax gubay lama yaqaan, oo wax joogtaa. Waxa nooca waxay tilmaamaya gurigan in lagu asiibay. Waxyaalaha kale ee lagu garanaya waxaa kamid a gurigan il ama xasad ku dhacay, lagu taabtay. Waxaa lagu garan karaa yacni ur yacni xun, urtaasoo guriga yacni haddii Alla ku ran yahay kasoo baxaysa, lamana fahmi karo waxbaa soo uray. Waxa soo urayana lama garanayo waxay yihiin, meeshay kasoo urayana lama garanayo. Khaasatan gaar ahaan qofkii isha ama xasadka lagu taabtay ee guriga ku noolaa ayay urkaas ama waxyaalahaasi laga yaaba mararka qaarkood inuu dareemo, oo inta badan asaga xaggiisa ay ka imaato. Taana waa il iyo maaragtay haddii Alla ku ran yahay xasadnimo wey ayaa keenaysa. Ama waxa haddii Alla ku ran yahay korontadii ayaa marba qarxin, marba si ah, mushkilad baa guriga ka jirta sababteeda aan la fahmin oo sabab la-aana guriga ka jirta. Waxaa kaloo kamid lagu garan karaa dadkii oo ku dhaco wahsi, qoyskii, reerkii wahsi ku dhaco, ninkii wixii o dhan baa wahsi, ma shaqaysanayaan ayagoo dhan baa haddii Alla kuuran yahay dadkii khumuul baa ku dhacay, si bay u taagdaran yihin, si u taagdaran yihin. Waa dad xasad lagu qabtay oo la ileeyey oo il qomayo lagu tuuray. Laakiin calaamadaha marka aanu ka nimaano, waxay doontaba ha noqoto calaamadahaas, si kastaba ha haato, cillad kastaba dareen.
Dariiqada lagu cilaajiyo amba yacni lagu daaweeyo isla garan. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye, marka haddaad calaamada waxaa gurigaada ku aragtid ama mushkilad iyo khilaaf aan sabab lahayn haddaad gurigaada ku aragtid, ha murmin, hana sii xoojin. Gaar ahaan ninkaan la hadlaya, isagaa mas-uulka eh, hana sii xoojin, hana weyneyn. Ee waxaad ku mashquulshaa waxaa weeye Suuratulbaqara joogto inaad akhrisid oo guriga looga aqriyo joogto. Hadda waa joogto, subaxii, galabtii, duhurkii, saacad kasta, afarta waqtiya, waqtiyada dhammaan Suuratulbaqara akhri. Haddiina akhrinta ka gaarin, ku shida guriga cajalada oo dad Ilaahay qur-aan baray baa qur-aankii duubay, cajaladaha daara ku shida, waa Suuratulbaqara iiso gurigaada ka aamusi. Iyo dhammaan wax kastoo laisku daaweeyo oo aayaadka iyo adkaarta Nebi Maxamed ka soo aroray, adoo biyaha ku tufaya sida tahliisha oo guriga markaa ku firdhinaya oo maaragtay guriga ku rusheynaya, ama yacni guriga tiirarkiisa ama shubka uu ka dhisan yahay ama albaabadiisa adoo tahliishii lagu tufay ku rusheynaya, ku rushee oo yani insha Allahu taala Ilahay waa kaa cafinaya. Gaar ahaan Aayatul Kursi akrinteeda iyo Suuratu Lfalaq iyo Suuratu Nnaas iyo Suuratu Ikhlaas guriga in badan, guriga gaar ahaan qolkaad seexanaysaan in badan ku akriya, in badan ku akriya. Waxaa kaloo dhegaysataan aayaadka gooni loo duubay ee meel kasta laga helayo ee isha iyo xasadka lagu daaweeyey ee gooni loo duubay. Dhegaysigooda badi, dhegaysigooda badi, insha Allahu tacaala. Ishaan ama xasadkan Ilahay waa kaa qabanaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiim ah inaad guriga munkarka dhex yaalana aa ka suulisood, ka fogeysid. Haddii heesaha lagu dhex dhegaysan jiray, haddii fuxshiga iyo xumaanta lagu dhex dhegaysan jiray, haddaad adiga qaraabadaadii goysay, waxaasoo dhan zuuli oo meesha ka saar. Ama filimaanta xunxun fuxshiga lagu daawan jiray, ama haddii Alla kuuran yahay guri sagaar lagu cabo ama lagu qayila uu yahay, waxaasoo dhan ka nadiifi, ka nadiifi, iska suuli waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Xaasidka iyo maaragtay midka isha qumyada kugu soo eegay, xumaantiisa iyo suntiisu asaga ku noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kale ee markaad munkarka ka suulisid oo gurigii bedeshid, waxaa ku nuurisaa oo ku carfisaa salaatuleylka, gaar ahaan salaadaha sunanka. Salaadaha sunanka waajibka Ilaahay kugu yaala niyo masaajid kusoo tuko, ama sunanka salaadaha la yihahdo ku tuka guriga, qolka carruurta seexda, ka adigu seexatan, meelaha dhammaan salaadaha sunanka, salaatuleylka ku badi, ku nuuri guriga. Addoon baa tahay Rabbiga, haddaad sidaa uga carartid wax ku saameynaya ma jiraan. Wixii markaa ku hayana Ilaahay waa kaa suulinaya. Laa taxzan, markaa murugoon. Ilaahay baa albaabkiisa ku furan oo ku qacmaha Ilaahay baa ku haatinaya. Iska daa bini aadanka kale iyo maaragtay daal xumaan falayaasha, aayaadka Ilahay ku dadaala sidaas kugu daaweyn lahan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan doonayay inaan idinku baraarujiyo oo aan ugu faa'iideeyo qoysaska Soomaaliyeed inay guryahooda sidaasi yani ola tacaalaan. Ilahay idinkiisna insha Allahu tacala waa filaya inuu Ilaahay nagu anfaco. Agtaadana mar haddaad kaliibkan uu kusoo gaaro, agtaada ha sii dhigin. Adigu haddaa ka faa'iidey, sii gudbe, si maaragtay kugu noqoto sadaqa kuu soconaysa, ajarna u kasbatid. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.